Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Ceerigaabo, kooxaha huwanta ah oo la jebiyey, maxaabiis iyo gaadiid laga qabsaday, gaadiid kale oo laga gubay iyo firxadkooda oo ciidanka qaranku ku daba jiro. Warbixin ayaan idinka haynaa. Aqoonsiga Somaliland iyo madaxweyne Donald Trump, Koongareeska Maraykanka oo saaka subax la hor keenay xeer cusub oo lagu doonayo in lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, iyana warbixin ayaan idinka haynaa. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigii ugu horreeyey ku yeeshay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland kana hadlay dagaalka Ceerigaabo. Qodobada ayaana kusoo gudbi doonaa daawadayaal ee kusoo dhowaada iyago faahfaahsan. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta gashay xaalad dagaal oo culus kadib markii kooxaha huwanta ah ee ka soo horjeeda jiritaanka Somaliland ay dagaal daandaasi ah ku soo qaadeen magaalada iyo nawaaxigeeda. Hase ahaatee, ciidanka qaranka Somaliland ayaa si buuxda u maamulaya magaalada, iyagoo iska caabiyey weeraro dhowr ah oo ay kooxahani ku soo qaadeen saaka, kuwaas oo dhammaantooda lagu jebiyey. Sida laga soo xigtay ilaa waraadyo kala duwan oo ku sugan Ceerigaabo, ciidanka qaranka ayaa gacanta ku haya dhammaan jihooyinka bari iyo galbeed ee magaalada, iyagoo ku guulaystay inay ka hortagaan iskuday kasta oo kooxaha huwanti ku doonayeen inay ku galaan gudaha Ceerigaabo. Wararka sheegaya in magaalada qaybo ka mid ah laga qabsaday Somaliland ayaa lagu tilmaamay kuwa been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Dhanka kale, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigay gaadiid dagaal oo kooxaha huwantu ay wateen, iyadoo sidoo kale maxaabiis badan oo hubaysan laga qabtay gudaha magaalada iyo nawaaxiga. Tiro ka mid ah gaadiidka dagaalka ee kooxaha huwanta ayaa la gubay, halka kuwo kalena laga qabsaday. Sida ay wararku sheegayaan, maxaabiis gacanta lagu dhigay ayaa lagu hayaa goobo ammaana. Dhinaca kale, deegaanka Masagaay, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in laba gaadhi oo dagaal halkaasi lagu burburiyey, mid kalena si buuxda u qalimay. Kooxahan huwanta ayaa sidoo kale la sheegay inay doonayaan wakhtigan inay ka bilaabaan jihooyinka Gumays, maadaama oo ay ku jabeen weerarkii Ceerigaabo. Kooxaha huwanta ayaa tiraba afar jeer oo weerar ku qaaday Ceerigaabo saaka, balse dhammaantood waxaa lagu jebiyey weerarkaasi. Weerarkii ugu dambeeyey ee ay ku soo qaadeen Ceerigaabo ayaa lagu jebiyey iyadoo la eryanayey ilaa 16 kilomitir meel u jirta magaalada, halkaasoo ciidanka qaranku ay ku eryanayeen ilaa ay kala jabeen. Khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan weli lama oga oo lama soo bandhigin, balse warar hordhaca waxa ay tilmaamayaan in kooxda huwanta khasaare culus ay la kulmeen. Dhanka kale, dhimashada, dhaawaca iyo hantida dagaalka ku burburtay si rasmi ah looma oga. Xaaladda Ceerigaabo ayaa haatan u muuqataa mid degan, iyadoo ciidamada Somaliland ay sii wadaan howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Faahfaahin ku saabsan khasaaraha rasmiga ah iyo tallaabooyinka xiga ee ciidamada qaranka ayaa la filayaa inay soo baxaan saacadaha soo socda. Billy Scott oo laga soo doortay gobolka Pennsylvania kana tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa ugu baaqay dowladda Maraykanka inay si rasmiya u aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqa Koongarees Perry Scott ayaa waxa uu yimid kadib markii Koongareeska Maraykanka subaxnimadii saaka oo Axad ahayd ee Disembar 15-keega 2024-ka la keenay xeer qabyo ah oo la doonayey in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump oo xilka u bilaabmi doonto January 20-keega 2025-ka uu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Perry Scott wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada ku soo dhoweeyey Abril 2022 markii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu booqashada ku tegey Washington DC. Perry Scott ayaa sidoo kale 2022 ayaa soo saaray xeer la mid ah xeerkan uu soo saaray Disembar 12-keega 2024-ka. Hase yeeshee, wakhtigaasi ayaa waxaa awoodda Maraykanka haystay xisbiga Dimuqraadiga oo ka soo horjeeday aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland una janjeeray dhanka Soomaali weyn. Sidoo kale, waxaa shakigan Somaliland sii xoojiyey kadib markii tweet ku saabsan aqoonsiga Somaliland oo ay qortay Semafor uu faale kooban ka bixiyey la taliyaha madaxweyne Donald Trump oo lagu magacaabo Roger Stone. Xeerkan cusub ayaa waxaa kula jiray Perry Scott xildhibaan kale oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Andy Ogles oo ah 53 jir laga soo doortay gobolka Tennessee. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata rajo weyn oo ah in maamulka madaxweyne Donald Trump aqoonsanaya Somaliland. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana wehelinayeen madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa qabsoomay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 12aad 2024 qasriga madaxtooyada Somaliland. Kulankan ayaa markii ugu horreysay xukuumaddu Madaxweyne Cira kaga hadashay dagaalka Ceerigaabo.
Madaxweynuhu wuxuu si guud uga hadlay arrimaha amni iyo kuwa nabadgelyo ee ka taagan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale ku celiyey baaq nabadeed, inay xukuumaddiisu diyaar u tahay dadka inay walaalayso, cid kastoo wax tabanaysa inay hor fadhiisato, nabadgelyadana la sugo.
Dhinaca kale, fadhigan waxaa lagaga hadlay xukuumadda cusub iyo 100-ka cisho ee ugu horreeya sida ay howlaha u kala fulinayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halkan war saxaafadeed ka soo daynayaa kulankii ugu horreeyey ee xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kulankii ugu horreeyey golaha wasiiradu ay yeesheen oo ka dhacay qasriga madaxtooyada. Fadhigii koowaad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uuna kuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa wuxuu ka qabsoomay maanta qasriga madaxtooyada, maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii 12aad 2024-ka. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu. Isbarasho kadib, madaxweynuhu waxa uu golihiisa wasiirada cusub la wadaagay waajibaadka qaran ee loo igmaday inay ku shaqeeyaan, wuxuuna la wadaagay barnaamijka hagaha u ah waxqabadka xukuumaddiisa sida ku cad qorshaha buugga xisbiga Waddani, kaasoo ka kooban lix cutub oo ay saldhig u yihiin wadajir iyo waxqabad muuqda. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dul istaagay arrimaha mudnaanta u leh xukuumaddiisa 100-ka cisho ee soo socda iyo barnaamijyada loo baahan yahay xukuumaddana inay ku tallaabsano. Madaxweynuhu wuxuu golihiisa xasuusiyey inuu qaranku inooga fadhiyo uga fadhiyo dhammaanba howlwadeennada inaynu ugu shaqayno daacadnimo iyo hufnaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeer lambar 71, oo ujeeddada looga dan leeyahna ay tahay qaab dhismeedka wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan in la waafajiyo.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idiin haynay tanay ku eegyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.